Kani waa wiil yaroo dhallinyaro ah oo misana camoolaa. Wuxuu ku tukubayaa ul. Waxa uu ku dhacay saddex gabdhood oo meel taagan midkood. Hase haatee ciqaabtiis waxay noqotay in dharbaaxiyo wejiga looga dhufto. Gabadhu maysan ogeyn inuu wiilkaasi camoolo yahay oo kaalihii ka dhacay ayayna u soo qabatay, wayna soo dhaqaajisay si ay u gudbiso waddooyin mashquul badan oo mootooyin iyo gaadiidba ay marayaan. Gabdhuhu isku mid maaha, dhinac weliba kuwo naxariis badan ayaa jira. Wiilkii waa kan keligiis tukubaya oo ul wata. Meel ayuu fadhiistay, boorsadiisa ayuu la soo baxay, wax uu cuno halkaas ugu jiray ayuu la soo baxay. Maskiin asaagiisa wuu ka duwan yahay. Biyihii uu cabayey ayaa ka dhacay, wuu awoodi leeyahay inuu soo qabsado. Waatan gabadhii sida kadiisa ay isku barteen, waa iyadii u timid, biyihiina cabsiinaysa, raashinka iyo sidoo kale afka u gelinaysa. Caku dumarka qaarkood naxariis badana, ragguna naxariis darana mararka qaarkood. Waa tan xanuunka la qaybsanaysa, misena aad u samarsiinaysaa. Wejiga ayay ka salaaxday, garbaha ayay ka qabatay, way socodsiinaysaa iyadoo u sheegaysaa in uusan quusan, indhihiisana uu heli doono maray ahaataba. Saddex dhallinyaro oo meel fadhida ayaa mid ka mid ah banooni uu haystay madaxa kaga dhuftay. Waa isagii ka dhacday baakoortii iyo okaalihii. Waatan gabadhii mar kale ayay u timid, iyadoo istaajisay ookaalihii u gelisay. Waxay canaananaysaa raggii banooniga ku dhuftay wiilka camoolaha amba indhoolaha. Dadku isku mid maaha. Waatan iyadoo madaxa gacanta saartay una ballan qaadaysaa in ay mar waliba caawin doonto, xitaa indhaheeda ugu deeqi doonto. Way soo kaxaysay, waxay u keentay dhakhtar dhinaca indhaha ku xeel dheer si ay indhaheeda ugu beddesho, wiilkaasina dib ugu helo indhihiisa uuna wax u arko. Dhakhtarkii ayaa baaritaan ku samayn doona wiilkan, wuxuuna sheegayaa in indhihiisa xal loo heli karo oo la samayn karo. Waa kaa dhakhtarka oo indhihiisa eegaya wiilkaasi. Wuxuu u sheegay haddii indha fiican loo helo amba loo beddelo inuu fiicnaan doono. Gabadh ayaa go'aansatay in labadeeda indho ay u bixiso wiilkan si uu indhihiisa wax ugu arko, noloshiisana si caadi ugu soo laabato. Hal isbuuc kadib maxaa isbeddeli doona? Waa kan indhihii laga furay, wuu kala qaaday indhihii, waa isagaan wax arka. Waaw, aad ayuu u farxay. Gabadhiina waxaa u bilaabanaysaa nolosha indhala'aanta amba camoolnimada. Waatan gabadhii oo iyana faashadii laga furay. Haddiise laga furay sida wiilkii farxad maysan dareemin, hasaate way ku qanacsan tahay in ay indhala'aan noqoto, wiilkaasina ay caawiso. Wiilkii ayaa markaan socod bilaabay, xaafaddiisana ku socdaalay. Moobeelkiis ayuu eeganayaa, waxa uu wacayaa asxaabtiisa si uu ugu hambaliyeeyo uguna sheego in indhihiisa dib u helay. Waa kuwan iyagoo mooto iska soo buuxiyey, way salaamayaan, axwaasha ayay wareysanayaan. Waa tahay farxad iyo qosol ayaa bilaabatay. Hase haatee weli ma oga in indhihii uu dib u helay wiilkan. Waa tahay ookaalihii ayaa la iska siibay. Bal eega, waa kuwa indhahaygii nuurkoodu way soo laabteen. Hab ayaa la siiyey, kor ayaase loo qaaday wiilkan. Goobtii waxaa ka bilowday dabaaldeg iyo farxad lagu soo dhoweynayo saaxiibkood oo indhihiisa dib u helay. Haddana saaxiibkiis kale uu sheegay, miyaa arkaysaa iminka? Haa, waan ku arkaa. Waa tahay cajiib, aad ayaa loo faraxsan yahay. Gabadhii ayana noloshii indhala'aanta u bilaabatay waa tanaa oo gacmaha laga hayo oo kiyaalana wadata. Wiilkiisa indhaha u siibtay. Tolow abaalkii loo galay ma gudi doonaa mise dhagarqabo ayuu noqon doonaa? Dhagarqaba ayaase sanadkan badane, sida ii muuqata dhagarqabo ayuu isku beddeli doonaa. Gabadhan ayuuba saaxiib leeyahay. Waa laga korbaxayaa maskiinta, ilaan wax ma aragto. Garabka ayaa iyada gacanta loo saaray, tan kalena waa gacanta ayaa la geliyey. Waxaa loo sheegay iska sii soco, tan anaa caqli u keenaya maadaama aysan waxba arkaynin, kana soo tegaya. Maskiin beenbeen ayuu garabka ka wadaa, sidii uu uga soo tegi lahaa ayuu markaan ka shaqaynayaa. Taleefon beena ayuu ka hadlayaa. Muxuu samayn doonaa?
Alla naxariis darana ragga qaarkood. Saaxiibkiis ayaa u yimid markaan oo mooto wata. Balan ayaa jirta, sidii maskiinta loo khiyaani lahaa ayaa laga shaqaynayaa. Waa tahay, gacanta waa laga fuqay, garabka ayaa la taabtay si looga baxsado. Mobel been ayaa dhulka laga riday si yarka kale uu isaga dhigo. Yarkii kale ayaa garabka gabadha camoolaha loo saaray, isagiina mootadii ayuu qaatay. Saaxiibtii waa tan halkaa u sii taagan si ay maskiintan la khiyaanayo aysan naxariis ugu samayn, ninkii indhaheeda ay siisana kaga dulqaado. Mooto ayaa la wada raacay, maskiintiina wiilkii ayaa la socda. Kursi ayaa la fariisiyey. Wiilkan asna wuxuu ka shaqaynayaa sidii u dhagri lahaa ugana soo tegi lahaa gabadhan maskiinta, misena indhaheedii wiilkaas saaxiibtinimo darteed ugu beddeshay. Mobel been ayaa la qabsaday, waa laga dhaqaajiyey. Maskiin kursigii ayay tataabanaysaa. Yaa jooga? Cidna ma joogto, waa kaligeed. Waa kan ninkii dhagarqaba ahaa iska laafyoonaya, gaclisidiisa ku dhacdhacaya. Waa ku jeclahay, la'aanta ma noolaan karo. Adduunyo iyo xaalkeed wax walba waa la arkaa. Wiilkan oo asxaabta yarkan ka mid ahaa ayaa wuxuu arkaya gabadhii camoolaha oo kaligeed meel iska fadhida. Wuu wareystay, aw saaxiibka? Ma ogi meeluu aaday, wuu iga dhaqaajiyey. Yarkii ayaa arkaya wiilkii indhaha loo bixiyey oo xabaddiisa kale la baashaalaya. War maxaa kugu dhacay? Xayawaan miyaa tahay? Aawo gabadhii naxariista kuu samaysay oo indhaheeda kuu bixisay? Oraa iga fog, ima taqaanid waxaan ahay, ha igu mashquulin, iddaa, ayuu jawaab ku siiyey. Alla alla, muxuu ahaa ninkan? Wuu soo laabtay, gabadhii ayuu u yimid. Wuxuu u sheegayaa xaaladda halkii taagan tahay iyo sida loo khiyaanay. Miskiin iska sabar ayuu leeyahay. Wuu soo waday si uu naxariis ugu muujiyo. Dadku isku mid maaha. Wuu soo dhaqaajiyey, wuxuu u keenay saaxiibkeed oo gabar kale la fadhida si uu runta u tuso. Waa isagii oo eegaya, wax naxariisana u muujinayn. Way hubinaysaa inuu isag yahay. Wejiga ayay ka taabatay, sidoo kale gabadha ayay hubinaysaa. Waxba fara kuma hayso. Waa iska soo dhaqaajisay. Maxay samaynaysaa? Wax ay samaysa ma lahan. Indhaheedii waa iyadaa beddeshay. Alla xanuun badana, way dhacday. Joogga ayay ka faniintay, gacmaha ayaa dhibaata ka soo gaartay. Ma haysato cid garab qabataa amba saacidaa. Ninkii indhaheeda u bixisana waa kaas maanta tu kale ka raacay. Marmar qaarkood naxariis ayaa soo gelaysaa, bal u damaq ayuu isleeyahay. Hase ahaatee gabadhii dhagarqabtadaheed ayaa ceshanaysa. Haddana mar kale ayay faniintay. Waa isagaan isku daya inuu u soo dhaqaaqo. Xasuus ayuu gelayaa, hase ahaatee gabadhii ayaa ka celinaysa. Markaan go'aan ayuu gaaray inuu caawiyo gabadhan. Garbaha ayuu ka qabtay. Way ogaatay inuu asig yahay. Iddaa oo korkayga meelnaha ka taaban, waxaa tahay ma jiraan, nin xun ayaa tahay, ayay leedahay iyadoo maskiinta iska ilmeynaysa. Mar kale ayuu garab ka qabta ma gacanta, way iska fujinaysaa. Iddaa, waddada ku qulqul, nin fiican ma tihid, idhaaf, naxariis laawe ayaa tahay, ayay tidhi. Halkaas ayayna uga dhaqaajisay. Raggu waxaa ku jira kuwo sidaa u naxariis daran, dumarkana.